Halka la yidhaahdo dhinaca Galmudug ha ahaato ama ha ahaato dhinaca Puntland, labadaba waxaa ka taagan wax u muuqda abaabul colaad salka ku haya. Waxaa kicinaya waxaasina waxa weeyaan siyaasad xumo ee ka socota dhinaca maamulka Puntland iyo dhinaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud labadaba. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, mahadoo dhammina isaga ayay u sugnaatay. Nabigeennii suubanaanaa nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nabadgelyadii iyo barakadii Ilaahay inuu dusheeda yeelo. Intaasi kadib, sida aad arkayseen ama aad maqlayseenba ama aad ku arkayseen qoraalada yaala bogageenna, isbahaysiga wadajirka ah, isbahaysiga qaran ee isbedel doonka ahi waxa uu u taagan yahay sidii isbedel dalka looga hirgelin lahaa, wadooyinkii loo mari lahaa. Waxaanu ku cadaynay shirkeena jaraa'id iyo warmurtiyeedka hadda aanu soo saarnay ee aanu halkan ka akrinay. Laakiin anigu waxaa keliya aan ku dari lahaa waxa weeyaan walaaca sida gaarka ah isbahaysigeennan isbedeldoonka ahi, isbahaysigeennan qaran ee isbedeldoonka ahi, walaaca sida gaarka uga haya xasiloona darrada waxa la yidhaahdo, taasoo aan ognahay inay baabi'iso nolosha dadka iyo nolosha dalka. Weliba xilli hadda aan filaynay in dalku uu soo rajo yeesho, hore usoo hinqaday oo hore usoo kacayay oo uu na rajaynayay in laga baxo waxyaabihii jiri jiray. Tallaabooyinka masalan ka dhacay hadda, waxyaabaha ka socda xilliga aan idinla hadlayno magaalada Gaalkacyo ama muxuu ahaaye halka la yidhaahdo dhinaca Galmudug ha ahaato ama ha ahaato dhinaca Puntland, labadaba waxaa ka taagan wax u muuqda abaabul colaad salka ku haya. Waxaa kicinaya waxaasina waxa weeyaan siyaasad xumo ee ka socota dhinaca maamulka Puntland iyo dhinaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud labadaba, taasoo tahdiid ku ah ama ku ah inay khatar gelinayso sinaanshihii, cadaaladii, xasiloonidii gobolka ka jirtay. Magaalada Gaalkacyo, sidaan ognahay, waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee xagga siyaasadda marka la yidhaahdo ugu adag uguna dhibka badan ay ka mid tahay. Ha yeeshee mar baa Ilaahay xal u keenay, xal baa loo helay. Dadka wada degani way walaaloobeen, way fiicnaadeen, way horumareen, way degeen, barwaaqay ku noolaayeen. In hadda shaki uu soo galo noloshooda oo ciidamo lagu soo kor daabulo iyadoo laga raadinayo mansab siyaasiya sidii kor loogu qaadi lahaa, ama kursiga ugu sarreeya dalka ha ahaato ama kursiga maamul goboleedka Puntland ha ahaato, in labadaba haddii Ilaah kuu roon yahay aanay habboonayn xilligan, gaar ahaan dalku ay khalalaasaha siyaasadeed ee guud ay ka taagan tahay, in xaggana khalalaasa gaarihii laga ogo. Taasi waxay keentay in isbahaysigeena qaran ee isbedeldoonkii uu u soo kaco una soo jeediyo dhammaan inta ay khusayso marka ugu horeysa inay dantooda eegtaan, gaar ahaan shacabka labada dhinac magaalada Gaalkacyo degan ee labada maamul ee goboleed kala hoostaga, Galmudug iyo Puntland. Ayaanu usoo jeedinaynaa haddaanu nahay isbahaysiga qaran ee isbedeldoonkahay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan wiilashooda, ay u sheegaan, waayo cid kaleeto aan Soomaali ahayn dibadda noogama imaanine, labada dhinacba wax jooga waa wiilal Soomaaliyeed. In ay wiilashaasi la hadlaan, cuqaashiyaa joogto, culimmadiyaa joogto, in aan lagu dul dagaalamin, in ay ka shaqeeyaan, in ayagu gacnaha isqabsadaan. Labada dhinac iyadoo hal magaalaha ayay waxay leeyihiin laba meeyar. Nasiib wanaag laba meeyar oo dirirsan ma aha. Nasiib wanaag way wada shaqeeyaan, nabadgelyada way ka shaqeeyaan. In ay wada shirayeen waan maqlaynay, waan xoojinaynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaan AMISOM ugu baaqaynaa inaysan ku fududaan go'aan keeni kara inuu burburo dadaalkii muddada dheer soo socday, kaasoo naf iyo maal intaba ay ku baxday, islamarkaana aysan cidlayn ummadda Soomaaliyeed xilligan uu dalku marayo duruufo aada u adag. Warmurtiyeed 29-ka bisha toddobaad 2026-ka, Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, National Coalition for Change, NCFC, wuxuu si cad uga digayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu muddo xileedkeedu ka dhammaaday inay ka waantowdo tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaan bulsho, xiisad siyaasadeed ama colaad ka dhex dhalata deegaanada maamulada federaalka. Mucaarad kasta oo ku dhaqaaqo tallaabooyin horseedi kara dib u dhac bulsho iyo mid siyaasadeed, waxa uu isbahaysigu farayaa inay iyaguna ka waantoobaan. Taas beddelkeeda, wuxuu isbahaysigu soo jeedinayaa in la ilaaliyo nabadda, wadajirka iyo xasiloonida bulshada, in la ixtiraamo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, Iyo in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara khilaaf iyo xasilooni darro ka dhalata ismaandhaafka siyaasadeed, kaas oo aan bulshada marna dan u ahayn. In laga waantoobo hadallada ihaanada iyo baxdilaadda ku ah dhagaha ummadda Soomaaliyeed, taasi beddelkeedana ummadda mar kasta la maqashiiyo hadallo aan xanaf lahayn oo run ah. Inaan la aqbali karin in dowlado ajnabi ah ay muddo xileed kasta ee dhammaada noo yeeriyaan kelmado aqoonteenna iyo garaadkeenna wax u dhimaya oo adduun iyo aakhiraba nagu ah ceeb. Ajaanibtu waxay noo yeeriyaan ereyo ay ka mid yihiin wadahadla, khilaafka iyo gacanka hadalka joojiya, isku tanaasula, xal waarana keena, una naxa dalkiina iyo dadkiina u badan danyarta. Innagu miyaynan ahayn dad waxgarta? Isbahaysi waxaa in marka hore nabadda waa in laga shaqeeya marka hore nabadda iyo xasiloonida la siiyo hortabinta koowaad si loo helo fursad ay ku bilowdaan wadahadal iyo isqancin miro dhal noqda oo lagu gaaro dowladnimo rasmi ah oo taariikhdeennu ay adag yihiin in dalka ka hana qaada mustaqbalka loona ayo. Wuxuu Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka NCFC uu walaac xoogan ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khataraha ku gadaaman xanaanka dowlad dhiska dalka ee muddada dheer soo socday, welina lala daaladhacayo qaabdhiseedka bulsho iyo midka dowladeed. NCFC waxay cabsi ka qabtaa in dhaawac xoogan uu ku yimaado dowladnimada, madax banaanida dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheekh diiday in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dalka uu ku hogaamiyo kalitalisnimo kobcaysa ama horseedi karta dalka in dib loogu noqdo ayaamihii adkaa ee laga soo gudbay lagana shallaayay. Hadda markii la qiimeeyey wixii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, waxaa hadda ka socda Galmudug iyo xiisadda colaadeed ee ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo, maadaama ciidamo Puntland iyo Galmudug halkaa lagu daabulay, waxaa soo muuqata sansaal colaadeed. Isbahaysigu wuxuu talo lagu fududaaday u arkaa warqadda Golaha Mustaqbalka ee loo qoray AUSSOM iyo beesha caalamka, taasoo lagu xusay in muhiimadda hortabinta leh ay tahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda in la dhiso gole kumeel gaar ah, Transitional Council, oo loo dhan yahay. Arrintaasi ma ahan xal ku habboon xilligan in dalka dib loogu celiyo kumeel gaarnimada, waxayna hoos u dhigaysaa dowladnimada, madax bannaanida iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka dowlad dhiska, iyadoo sidoo kale sii wiiqaysa xiriirada diblomaasiyadeed ee dalka uu la leeyahay wadamada adduunka iyo maqaamka Soomaalida ee fagaarayaasha caalamka. NCFC waxay aada uga xun tahay in siyaasad xumada madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh ay horseeday in quus laga muujiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana uu dhaawac ku yimid kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo tan beesha caalamka, taasoo saameyn ku yeelatay kaalmadii la siin jiray dowladda Soomaaliya, ayna sababtay in howlgalkii ciidan ee AUSSOM ee muddada dheer taageerada ku bixinayay sugidda amniga iyo dib u dhiska hay'adaha amniga dalka ay maanta ka fakarayaan sidii ay waddanka uga bixi lahaayeen, sababo la xiriira in dhaqaalihii laga jartay, sababo la xiriira in la joojiyey taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka, xilli Soomaaliya aanay weli amnigeeda ku filnayn, iyadoo horey ciidamada Soomaaliya looga weeciyey waddadii loogu talagalay ee ilaalinta amniga. Waxaan AUSSOM ugu baaqaynaa inaysan ku fududaan go'aan keeni kara inuu burburo dadaalkii muddada dheer soo socday, kaasoo naf iyo maal intaba ay ku baxday, islamarkaana aysan cidlayn ummadda Soomaaliyeed xilligan uu dalku marayo duruufo aada u adag. Ugu dambeyn, NCFC waxay danayaasha siyaasadda dalka oo idil ugu baaqaysaa in gogol ballaaran la isugu yimaado si tala mid ah Looga qaato xaaladda siyaasadeed ee dalka, loona gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda inay dalka ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay oo la isla ogol yahay. NCFC waxay aaminsan tahay in beesha caalamka oo midaysan iyo bulshada Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay u jiheeyaan siyaasadda dalka xilligan kala guurka, loona jihaysan karo dhinaca nabadda iyo siyaasadda.
Waxaan marka hore taageersanahay warmutiyeedka uu soo saaray isbahaysiga isbedel doonka ah. Taa haddaan halkaas soo gudbo, anigu waxaan ku darayaa, anoo ka dareen hadlayo duruufta magaalada Muqdisho ka jirto, siiba xaaladda maanta uu dalka ku sugan yahay ee noqoto, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid dhalinyarada ay shaqo la-aan yihiin iyo hadday noqoto xaaladii xilli roobaadkii magaalada Muqdisho ay ku jirto, in weli cagaftii sharci darada ahayd ku socotay ay weli dadkii masaakiinta ahaa dul taagan tahay, aan la arkaynin dadkii ka hadli jiray inay barnaamijkaas ka hadlaan, ay noqotay dadkii la barakicinayay iyo kuwii barakicinayay inay isku faramanaanaadeen. Laakiin annaga kasbeysi ahaan waxaan aaminsannahay mar kasta dadka sida sharci darada loo barakicinayo inay maalin un sharci helayaan. Taa haddaan halkaas ugu gudbo, dalka maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad aan la qiyaasi karin. Waxaa ka welweli kara qofkii caqli iyo garasho u saaxiib ah. Dalka maanta wuxuu taagan yahay 2012-kii meeshii madaxweynaha maanta mudaxileedkiisa dhammaaday loogu dhiibay, ayagoo ahayd in dalka kumeelgaarkii uu ka baxay, dastuurkii la dhammaystiro, doorasho qof iyo coda oo lexjeclada qof kastoo Soomaali ah ku jirtayna maanta meesha lagu baaba'shay, iyo in laga maarmo ciidamada nabad ilaalinta. Waxaa ii muuqata muddo 14 sano kadib ah madaxweynaha maanta mudaxileedkiisa dhammaaday oo laba mar doorasho waxa waa dalkan ku guuleystay in maantay meeshii loogu dhiibay 12-kii iyo meel kasii hooseysa dalka inay taagan tahay. Waxaan annaga markasta ku baaqaynaa Soomaali dhibaatada maanta waxa gelisa waxa waaye doorasho qoloocatay iyo qof rabitaankiisa ah. Maanta dalka dhaqaalihiisii waxaa qaatay shakhsiyaad oo si gaara lagu naasnuujinayo, taasna waa waxay 30 sano ka hor dowladnimadeena ay ku burburtay. Mida kale oo ah anaa keligay talinayo, habeenkii waxaan kusoo fakero, subaxdiina dadkan aan u sheegayo inay qaataanne, waxay dalkan dad badan oo qaxooti ah dibadda nooga aadeen arrintii sababto waay.